Mareykanka ayaa sheegay in 17 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab uu ku dilay duqeyn ka dhacday meel 285 kiilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Mareykanka ayaa sheegay in uu 17 ka mid ah Al-Shabaab ku dilay weerar duqeyn ah oo ka dhacay deegaan qiyaas ahaan 285 kiilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Muqdisho 9-kii bishan Novembar. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in weerarkan uu ahaa tallaabo looga hortagayo weeraro Al-Shabaab ay ku soo qaadeen ciidamada xoogga dalka. Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in uu sii wadi doono tababarka, la talinta iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay uga adkaadaan Al-Shabaab. Warbixinta laguma sheegin magaca goobta duqeynta ka dhacday, balse labadii maalmood ee u dambeysay Mareykanka ayaa duqeymo ka geystay deegaano ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, isagoo ku bartilmaameedsaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. 10-kii bishan, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ku dhawaad 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay laba weerar oo duqeyn ah oo ka dhacday Basra oo Shabeellada Dhexe ah iyo Ceelgorof oo ka tirsan gobolka Galgaduud.